Qisada ninkaniti waa mid lagu tilmaami karo waali. Waxaa ninkaniti uu sameeyey wax caqliga bini'aadamka xitaa suurtagal aysan ka ahayn, caqli fiyow oo aad isdhihi karto heerkaasita qofka marka uu gaaro xaaladda caqliyadiisa wanaagsaneed ee qofka ee bini'aadanimada uu ku jira waa uu dhaafay. Ninkaniti maadaama marar badan hore uu maqlay qofku marka uu dhimanayo waxaa laga siibaa ruuxda, ruuxda keliya unbaa la qaadaa, jirkiisa isagoo meedayu dunida kusii haraa oo sidaasitiyaa lagu asturaa, lagu aasaa. Ninkan arrintaasiti waa uu qaadan waayey. Waxa uu isweydiiyey qaabka iyo sida marka ay u dhici karto in qof bini'aadamo nool ruuxda inta laga bixiyo jirkiisa uu dunida kusii haraayo, baaqi kusii hanayo, la arki karo, laakiin ruuxdiisii aan la arki karaynin. Tan waxay ku dhalisay isla hadal iyo su'aalo badan in nafsadiisa uu weydiiyo, isagoo xitaa baaritaan internet ugu dhaqaaqay. Baaritaanadaasiti waxyaabaha uu sameynaya natiijooyinkii kaga soo baxayna kuma uusan qancin, isagoon ugu dambayn go'aansaday in mid mid xubnaha qoyskiisa uu dilo, weliba isagoo sii dul istaagaya xubin walba oo qoyskiisa ah, qaabka iyo sida nafta uga baxaysa in qofka markaa uu arko, in indhihiisa uu ku arko qaabka iyo sida ruuxda qofka ay kaga dhex baxayso. Waxa la sheegayaba dhanba oo waa la dhahayaa in markaasiti qofka ruuxda ay ka dhex baxayso oo hadal ah la sheego. Ninkan waxa uu go'aansaday buu isdhahay caddaynta adig indhahaaga ku arag. Waa la yiri waxaa kasii fiican ba inaa wax aragto, oo sidaasiti dilka ku geystay, isagoona markaa cadeymaha sidii markaasiti u doonayna aysan u noqonin, laakiin waxa uu rabay waxa ay ahayd oo mid mid xubnaha qoyskiisa ugu dilay, mid waliba marka uu dilayna uu dul istaagay in uu indhihiisa ku arko qaabka iyo sida ruuxda ay kaga dhex baxayso qofka, in indhihiisa marka uu ku arko. Ninkan waxa uu la noolaa xubnaha qoyskiisa, isagii qoyskiisuna waxa ay ku noolaayeen magaalada gobolka City Kerala, magaalo ka tirsan dalka City India. Waxaana iska ahaayeen qoys iska ladan oo hooyadiis iyo aabihii xilligaas City waxa iska noqdeen howlgab, oo laakiin waxay iska ahaayeen dad dhaqaale haysta. Waalid waliba maadaama uu la jecel yahay in xubnaha qoyskiisa caruurtiisa ay nolol fiican ay ku noolaadaan, waxay go'aansadeen waalidka maadaama ay dhaleen wiilkan dhibaatadaniti geystay iyo gabar la dhalato ay jirtay, in labadooda markaasiti u diraan waxbarasho. Gabadha waxay u direen waddanka City Australia si halka City ay dhakhtarnimada kaga barato. Sidoo kalena wiilkan kale isagana marka waxaa loo diray waddanka City Philippine si halka City computerka uu kaga soo bartay culumta City. Markii ay baxeen oo ay kala tageen, gabadhiina Australia aaday, wiilkiina markaa City Philippine uu aaday. Waalidku waxay islahaayeen waxbay soo baranayaan carruurta. Ninkan hal sano markuu ka maqnaa waalidkiisa, waxa uu dib ugu soo laabtay waddankiisa markaa India ku soo laabtay, Philippine uu ka soo laabtay. Laakiin dabciga markaa City uu la soo laabtay waxa ay ahayd dabci ka duwan. Arrintu ma xagga intuu joogay ku dhalatay Philippine ma India lama kala saarin, laakiin waxaa jirta in dabeecad ka gedisan sidii hore markaa City uu la soo laabtay. Waxa uu iska ahaa nin marka hore iska degan, dabeecadiisa iska bulshaawi ah, asxaabtiisa ku dhex jira, familkiisa markaa City waqti la qaata. Ninkii gebi ahaanba isagoo bedelan yahay markaa soo laabtay. Markii xubnaha qoyskiisa iyo ku soo laabtana, hooyadiis iyo aabihiis waxa uu bilaabay inuu iska noqdo qof inta badan qolka ku jira oo kombyuutarka ku mashquulsan, baaritaano sameynayo, waxyaabo markaasiti. Xilligaasaytina ma inuu ku fooganaay arrintaniti qaabka iyo sida markaa qofka bini'aadamka markuu bax dhimanayo ruuxda ay kaga dhex baxdo mise in kale lama kala caddayn karo, laakiin waxaa jirta in aad kombyuutarka ninkaniti ugu mashquulsanayo. Waalidkiis maadaama ay xoogaha mar weliba la rajeynayeen inuu wanaagsanaado oo wax wanaagsan noloshiisa uu qabsado, mar kale haddana waxa ay sameeyeen inay isdheheenba xaggaas maadaama uu kasoo laabtay dhici kartaba in xoogaa qofka markaas uusan ka helin waddankaas, in waxay markaa ay sameeyeen in walaashii haddana ay ka daba diraan oo Australia loo diro si xaggaasiti markaa cilmigii kombyuutarka maadaama uu xaggaasiti daneynayay in walaashiis jaamacadda xaggaasiti waddanka Australia uu kala dhigto. Ninkan muddo yar kooban kadib xagga Australia markuu aaday wuu soo laabtay haddana isagoo dabcigiisii wato, oo markaa waddankii markuu kusoo laabtay waalidkiisu waxba ma aysan dhihin, laakiin ninkaniti dabciga gedisan ee loo soo noqday waxa ay noqotay in sidii dabeecaddiisii uu watay, qolku inta badan inuu isaga jiro, in dadku uusan la hadleynin, dadkii uu ka dhex baxay, sidii uu ahaa jiray lagu yaqaanay si kadisan markaa oo ka duwan sidii hore markaas dabci ahaan uu la soo baxay, oo qof bulshaawi maadaama hore uu ahaa, haatan waxa uu soo noqday qof xirxiran, keligiis markaasiti qolka ku kooban, kombyuutarkiisa maanta oo dhan isticmaalayo, in raashin uu usoo baxa un maahane iyo xaaje markaasiti uu leeyahay qolkii aan kasoo dhex baxaynin. Waalidkiisu waxay islahaayeen maadaama uu laba mar waxbarasho ka soo laabtay, laga yaaba in isaga markaa wax uu isbarayay in Cilmi ama wax kale ama xirfad uu doonayo inuu isaga barto oo ka dhex guuxaysa ay jirto. Sababtaas darteed in inta badan kombyuutarku uu mashquulsan yahay baaritaanada ninkaniti uu sameynayo. Ninkan waxyaabaha markaasiti uu sameeyey waxa ahayd oo la tilmaami karaba dhibta halka ay kasoo dhalatay. Ninkaniti xirfadaha uu bartay uu intaasiti marka kombyuutarku isticmaalayo waxay ahayd in gameska sida loo code gareeyo ama loo programiyo uu barto. Gameka weliba qaybta isaga markaasiti uu doortay uu soo programiyena waxay ahayd geemamka dagaalka iyo dilka iyo waxyaabaha city marka ay ku jiraan. Ninkan fikraddu ma halkaasay kaga soo dhalatay mase? Laakiin waxaa jirtay in sanadkaasiti 2017kii, maadaama gamingka waxyaabaha city uu ku mashquulsanaa oo geemam uu soo saaray, fikraddu un xilligaasiyay markaa ku dhalatay oo ninkaniti in uu isweydiiyo sidee marka qofka bini'aadamka uu dhintaa, qaabka ruuxda ay kaga baxdo waa qaab sidee ah, oo jirkiisa qof bini'aadanoo nool qaabka ruuxda ay kaga dhex bixi karto qaabka sida ay tahay in markaasito ninkaniti uu arko. Ninkan waxa uu sameeyey in uu baaritaano markaasito internetka si aad waxyaabo baaritaano kale marka uu sii sameeyey, isagoo xitaa buugag caafimaad akhristay, laakiin natiijadii waxyaabaha kasoo dhex baxay oo idil waxyaabaha baaritaankaasito uu sameynaya kuma qancin, oo hadal iyo waxyaabaha siti maadaama waxyaaba loo sheegayo qofka oo aan la arki karinna caqliga bini'aadamka oo caqli markaa wanaagsan oo macquula, xitaa qofkeen maanta ku fikiri karo oo caqligiisu wanaagsan yahay oo miir qaba ay ahayn in qof markaas uu isweydiiyo qaabka sida u baxdo ruuxda in la arki karo oo heer waaliya lagu tilmaami karo. Ninkaniti waxa uu go'aansadaba in caddaynta isaga markaa gacantiisa uu ku sameeyo. Waa la yiri dhanba kasoo tagay inuu dhaho aniga gacanteeda ku sameynayo tan, in marka aan maadaama internet baaritaan aan ka sameeyey, buugag aan akhriyey, uun la leeyahay qofku markuu dhimanayo ruuxdu ay ka baxdaa, jirkiisa baaqa dunida kusii ahaanayo, sidaasaytee lagu aasaa. Ninkan waa ku qanci waaye oo natiijooyinkaasayte dhan uma noqonin sidii isaga qaabkii wax markaa uu doonayo, natiijo ahaan ogama soo dhex bixin. Waxaa jirtay bishii afaraad 2017kii islaan waayeela oo qaraabo la ahayd xubnaha qoyska markaasiti in ay guri ugu timid. Markaa ninkan waxyaabaha markaasiti xilliga uu ku fooganaana waxa ahayd geemiska iyo waxyaabahaasiti uu aad ugu mashquulsanaa. Subax subaxaha ka mid ayaa waxaa dhacday in gabadhii markaa la dhalatana waa ay soo laabatay oo xilligaasiti xaafadda ku sugneed. Waxaa jirtay in gabadhii la dhalatana ay daniyeelato iska baxday, aabbihiina markaasiti uu meel howlo kala hayo iska baxay. Guriga waxaa ku soo haray hooyadiis iyo islaantii waayeelka oo qaraabada la ahayd oo soo booqatay. Aad ahaan xilligaas islaanta waayeelka 70 jir camal ahayd, hooyadiisna da'aad ahaan waxay jirtay 58 sano. Ninkan waxa uu markaa uu sameeyey in hooyadiis xilligaasiti uu wacay isagoo qolkiisa ku jiro. Hooyadii markay u timid oo wuxuu dhahay, "Waxbaan ku tusayaa, hooya." Kombyuutarkii u daaray xilligaasiti fiidiyoyi iyo waxyaabuu tutusaayay oo gameska iyo waxyaaba markaasiti uu isaga daadaawado. Waxaa dhacday in tijaabadiiba hooyadiis uu ka bilaabay, inuu go'aansadaba hooyadiis inuu dilo, qaabka iyo sida ruuxda ay kaga dhex baxaysana uu indhihiisa markaa ku arko. Waxa uu sameeyey in uu bir soo qaatay hooyadiis intii markaa ay wax fiirinayso kombyuutarka ku mashquulsanayd oo ay fadhiisay meesha, in bir madaxa uu kala dhacay. Hooyadii dhiig fara badana ka baxay oo waa ay qaylisay, dhulkana waa ay ku dhacday. Ninkan waa uu dul taagnaay, waa uu fiirinaya hooyadiis qaabka ay sida ruuxda ay kaga dhex baxayso, oo maadaama hore loo yiri waxba, waxa markaaniti uu rabay in uu caddaynta indhihiisu marka uu ku arka qaabka iyo ruuxda sida ay kaga dhex bixi karto qofka. Waxaa dhacday qeelada islaantii waayeelka oo guriga markaasiti ku sugnayd in ay soo carartay oo ninkaniti qolkiisa ay soo carartay, maadaama hooyadiin halkaasiti ay joogtay oo dhawaq halkaasiti ay ka maqashay. Waxay meesha ugu timid hooyadii oo dhulka taalo, ninkanaytina bir gacanta uu ku haysto, oo hooyadiina dhiig badan uu ka baxay madaxeedii. Xilligaas ninkan waxa uu fiirinaya ujeedkiisa ahayd in markaasiti uu arko hooyadiis qaabka sida ruuxda ay kaga dhex baxayso. Oo islaantan waxa ay timid qolka markaasiti hooyadii oo sii dhimanayso, oo markii saa qolka u timidba hooyadii waa ay dhimatay. Ninkan biryu gacanta ku haystay, hooyadiisu markaa dul taagnaa. Islaantii waayeelkana qolkay markaasiti soo gashay. Islaantii waayeelka markay aragtay hooyadii oo dhulka taala, dhiig badan oo ka baxay, ninkanaytina bir uu gacanta ku haysto, waa ay ka sastay. Ninkan marka maadaama uusan arag qaabka hooyadiis ruuxda ay kaga baxayso, waxa markaasiti uu doonaya uusan ka dhex arkin, waxa uu is dhahay laga yaaba intaan jaaniskan ay ku dhaaftay oo ama il duuftay ama sidii wax in markaas u dhicin, waa in markaa aad tijaabo kale ku celisaa.
Waxaana marka ay ka tustay islaantii waayeelkaa iyadana bartii inuu ku dilo, si uu caddayntii wixii uu raadinayay uu kaga dhex arkay iyadana in qaabkay u dhimanayso, sida ruuxda looga bixinayo, in marka indhihiisa uu ku arko. Waxa uu sameeyey in islaantii waayeelkeed iyadana marka uu bir madaxa kala dhacay, oo sidaasiti marka iyadana ay dhulka kugu dhacday, oo dhiig badan iyadana marka uu ka baxay. Ninkan islaantii haddana dul istaagay, isagoo marka ujeedkiisu uu yahay qaabka iyo sida ruuxda ay kaga baxayso in indhihiisa marka uu ku arko. Islaantii waayeelka ahaydna sidaasiti markaa ku dhimato, oo ninkaniti muusan arkin qaab ruux qof bini aadam markaasiti ay kaga dhex baxayso marka uu dhimanayo. Weli kumuusan qancin labadaasiti wax uu sameeyey oo falalkaasiti. Haddana waxa markaa uu sugayba xubnaha kale qoyskiisa. Waxa uu isdhahay labadan maadaama caddaynta ka dhex arki weysay, laga yaabay haddii markaasiti dil kale aad sii samayso in caddayn aad aragto, in qofka markaasiti qaabka iyo sida ay nafta kaga baxayso indhahaaga adiga aad ku aragto. Waana ay ka go'naydba in uu arko qofka markaasiti uu dhimanayo sida ruuxda ay kaga dhex bixi karto. Waxauna go'aansaday in uu sugo aabihii ama walaashii qofka ugu horreeya ee guriga ku soo laabta in uu isagana markaa dil uu ku fuliyo, oo sidaasiti ilaa uu natiijada uu arko. Waxaa dhacday aabbaha in markaa guriga ku soo hormaray. Guriga marka uu yimid ninkaniti meydadkii waxaa markaa uu ku soo qariyey qolkiisa oo gooni markaas halkaasay yaaleen. Daaradda marka uu ka soo galay aabbaha uu guriga soo galay, ninkaniti waxa uu sameeyey in aabihiiba haddana ay ka tustaba in uu birtii haddana uu la dhaco, si markaa qaabka uu dhimanayo ruuxda ay kaga baxayso uu arko. Sidoo kale aabihiis markaa ku sameeyey oo sidaasiti markaa dhaawac ku gaarsiiyey. Aabihina goobtii markaasiti ku dhintay isagoo bir la dhacay maar. Wiilkii markuu aabihii dul istaagay haddana kamuusan arag qaabka iyo sida markaa qofka ruuxda ay kaga dhex bixi karto, oo saa uu dul taagnaay aabihii dhiig badanaa ka baxay maadaama bir uu la dhacay. Waxaa dhacday in aabihiina sidaasiti uu ku dhintay. Laakiin wiilkii markaa weli muusan sii qancin, isma dhihin saddex qaladaa samaysay, maadaama saddex naf aa goysana halkan ku ekaaw, oo wixii adiga waalida aa raadinaysay waxaanay tii markaa qaabka sida ruuxda ay u bixi karta ina aragtana suurtagal maa ismuusan dhihin. Haddana waxaa markaa sayta is dhahay tijaabo kale ku dar. Markan waxay ka tustay walaashiis inuu suga. Haddana walaashii markay timid guriga, iyadana sidii oo kale qaabkii markaa siiti u dilay, isagoona markaa raadinaya in uu arko qaabka sida ruuxda qofka ay kaga dhex bixi karto marka uu dhimanayo. Walaashiisna dhiig badanaa ka baxay maadaama uu bir la dhacay, iyadana sidii qaabkii markaa ku dhimatay. Afartii meyd yaa waxa uu sameeyey in hal goob uu isugu keenay. Waxa weli markaasiti uu sii raadinaya waxay tahay isagoo qofkii xitaa markaa dhintay ruuxdii in uu ka dhex arko, isagoo 48 saac haddana dul fadhiyey meydkaasiti afartan ruux ee xubnaha qoyskiisa markaa ka mid ah: islaantii qaraabada la eeda waayeelka, walaashii, aabihii iyo hooyadii. Waxa markaasiti uu raadinaya waxay tahay 48daasiti saac uusan u hurdinba in uu arko wax uun si markaasiti qof bini aadan ruuxda looga dhex bixin karo, iyadoo meyd xitaa markaa meesha uu yaallo. Meydku waxa uu islaa xitaa bilow amay ruux ku dambaysaa, oo sidaasiti markaa aad u aragtaa ruuxda iyadoo ka dhex bixiso qofka. Markaa waxaa dhacday dirisku maadaamana iska ahaayeen xubnaha qoyska hooyada iyo aabaha in ay deriska tacaamul fiican la lahaayeen, subaxdii oo kale isbariidin jireen. Waxaa dhacday in derisku maadaama aysan arkin xubnahanayta qoyska wax guriganayta ka soo baxayo 2 maalin wax ka badan, in marka isweydiiyaan maxaa sidee wax markaasiti u jiraan. Waxaa dhacday in guriga markaa lagu soo gargaraaco oo qof deriska ka mid a oo guriga qoyska markaasiti u soo gargaraacay. Ninkan waa uu garowsaday oo waxa uu isdhahay markaasiti xaaladaniti jirto si aan loo ogaanin waa in markaasiti aad qarisaa. Waxa uu sameeyey in uu albaabka muusan furin, daaqadii markaasiti inuu ka furo, uu dhaho sidee wax markaasiti u jiraan camal, inuu markaa qofka maadaama uu arkana qof deriska inuu yahay. Waxay weydiiyeen, waxay dhaheen gurigiina lagama soo bixin muddo 2 beriya, qoyskana markaasiti wayna soo salaami jirin ama waa isbooqan jirnay, sidee markaasiti wax u jiraan? Waxau dhahay wiilkii maadaama meydna gurigu u yaallo uu ogaay, waxau dhahay waa ay bixeen xubnaha qoyska kale, anigun baa joogo oo magaalo kale dalxiis markaasiti u aaday, way soo laaban doonaan. Deriskii waa iska aamuseen, shiba iska dheheen. Ninkan markaa meydkii maadaama 2 maalin 3 maalin wax ka sii badan guriga uu yaalay, waxa uu bilaabay in isbeddel meydkii markaasiti uu ku yimaado oo shirif uu soo yeesho. Shirifkii marka marba marka dambeysa marka uu sii badanaya, ninkaniti waxa uu isdhahay haddii meydkii inta uu kuu sii yaalo xaaladdu waa ay ka sii dari kartaa, oo waxaa dhici karta in derisku markaasiti ay guriga ama booliiska markaasiti lagu wargeliyo oo guriganiti waxbaa ka soo uraya la dhaho.
Ninkan waxa uu istusay marka in meydadkaniti marka uu gubo, oo waxa uu soo qaatay shidaal, meydkiiyu marka ku bilbilay iyo meelo kaloo guriga ah. Si marka waxa uu istusaya caddeyn ah in uu caddeemaan si uu u tirtiro in caqliyadiisa marka u sheegtay in uu isdhahay haddii meydkaniti aad gubto, gurigana aad gubto, aday qof ka baxsada meesha aad iska dhigto, waxaa dhihi kartaa beri ka maalin waxaa las dhihi karaa gurigiyaa markaasiiti ku gubtay oo ninkaniti sidaaniti marka ku badbaaday. Dabkii guriga ku daaray isagii marka wuu ka baxsaday. Qaaci badan iyo dabkii markaasiti waxaa dhacday in derisku ay u sheegaan booliska ay wargeliyaan oo dabdemiska meesha markaasiti uu soo gaaro, booliskana marka uu yimaado. Guriga waxaa markaa laga soo gaaray isagoo aanan wada gubanin, laakiin qayb uun ka gubtay markaasiti. Boolisku markii dabka la damiyey, cadeymaha meesha ay ka dhex arkeen waxay noqotay in meydad markaasiti guriga yaalla ay arkaan, oo dabkii markaasiti ma uusan gubin meydadkii. Boolisku waa ay ka shakiyeen afartaniiti xubno oo meydkooda hal meel markaasiti uu wada yaallo, gurigana sidaasiti marka uu dab qabsaday. Laakiin waxa shakiga kusii beera waxa marka ay ahayd in meydadkuna markaasiti aysan gubnayn oo guriga keliya markaasiti qaybo ka mida uu gubtay. Booliskuna tan waxa marka ay ku dhalisay in ay shaki markaasiti uu galo. Baaritaanadooda marka ay sameeyeen waxa ay dhacday in ay deriska xataa weydiiyaan xubnaha qoyskaniti xaaladooda iyagoo wareys sameynaya. Derisku waxay ugu jawaabeenba 48 sac, 2 maalin wax ka badan oo kale xubnaha qoyskaniti maanan arag. Haddii guriga markaasiti aan u gargaracanana, wiilkoodii daaqada intuu naga soo furay iyo wuxuu nagu dhahay xubnaha qoyskaniti waa ay baxeen, safaray aadeen, waa ay soo laabanayaan. Boolisku taa waxay ku dhalisay shaki. Ninkan waxa markaasiti islaa maadaama uu baxsaday oo marka hore uu iska tegey, guriguu gubtaa soo laabanaya uu isdhahayay, adiguna markaasiti waxaa dhihi kartaa waan baxsaday ama gurigu waan ka maqnaa. Sidaasiti marka xubnaha qoyskaniti gurigii ugu gubteen. Ninkan boolisku marka ay qabteen waxa ay weydiiyeen dhacdadii iyo wixii ay markaasiti ka wareysteen. Ninkan waxa markaa dhacday in sida ay tahay boolisku waxa uu sheego inuu dhahay afartaniti xubnaha qoyska anigaa dilay, sababtan u dilana waxay ahayd in aan ka dhex arko qaabka iyo sida marka qofku uu dhimanayo ruuxda looga bixiyo, afartoodan sidaasiti marka u dilay. Boolisku waa ay yaabeen. Ninkaniitina waxaa markaasiti loo dirayba maadaama qof miir qabo, caqligiisu xataa wanaagsan yahay, sidaasiti waxba isku weydiin karin, heerkaasaytina marka uusan gaari karin, in boolisku ay ninkaniti marka aysan ku degdegin oo isdhaanin maskaxda ka xanuunsan waayaba. Waxaa dhacday in dhakhtar markaasiti loo diro. Dhakhaatiirtii marka xagga maskaxda ka baarayay baaritaanka loo diray xitaa ninkaniti waxa uu sameeyey marka loo sheegay aad iyo markaasiti ula yaabeen. Ninkan xaaladiisa waxay noqotay in lagu haayo xabsiga, maskaxdiisina marka la daaweeyaba, maadaama xoogaa looga shakisan yahay ninkaniti nin xanuunsan inuu yahay. Waayo nin fiyow ama qof caqliyadiisu ay wanaagsan tahayna sidaasayta uma dhaqmi karo ilaa heer intaasiti marka inuu gaari karo. Ninkanitina waxaa markaasi loo xiray oo xabsiga loogu sii hayay ilaa intii markaasiti uu ka fiyoowaanayo, oo ninkaniti qof waxa uu noqday bulshada aan lagu sii dhex deyn karin, xitaa haddii marka aan la xukumi karin, maadaama qof xanuunsan lagu tilmaami karo. Oo boolisku waxa marka ay go'aansadeen in xabsiga ninkaniti ay kusii hayaan, daawooyinna markaa loo qoro xaggaasiti maskaxda laga daaweeyo.